Calankaara guud ka sugnee kunidaysu taagneen guniba taladii garanuu gushii hantine.
Dadyow gabigiin, dadyow gabigiin, gacmaha isqabsada.
Dadyow gabigiin, dadyow gabigiin, gacmaha isqabsada.
Waxaa maanta si weyn looga xusay maalinta qaran ee 18-ka Mey degmada Ceelafweyn ee gobolka Sanaag. Shacabweynaha degmada Ceelafweyn, mas-uuliyiin, waayeel, waxgarad, maamul, mas-uuliyiin ayaa sharciyada magaaladaasi ku soo maray socod luga, iyagoo ruxaya astaanta qaranka iyo erayo qiira xambaarsan. Socod dheer kadib waxaa la isugu soo biishubtay goob fagaara ka hadal oo loo asteeyey in looga khudbadeeyo bulshada degmada Ceelafweyn ee gobolka Sanaag. Waxaana madashani ku sugnaa agaasimaha guud ee wasaaradda gaashaandhigga Somaliland, maamulka degmada Ceelafweyn, waayeel, waxgarad, boqorro, salaadiin iyo mutasharaf kaloo aad u tiro badan.
Waxa aan salaamayaa iyagana madaxda qaranka, ugu horreeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka iyo golayaasha qaranka dhammaantood baan salaamaya. Dhammaantoodna waxaan ugu hambalyaynayaa maalintan qaayaha iyo qiimaha leh ee 32 guuradii ka soo wareegtay Jamhuuriyadda, markii aynu la soo noqonnay caalankeena kala soo waynu maanta u dabaaldegayno. Marka taas ayaa dhammaanteen aan isugu hambalyaynayaa, aan ugu hambaynayaa shacabka Somaliland debad iyo gudo meelay joogaanba. Waan ugu leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Annagu waxaannu idiin sheegaynaa, haddaannu Somaliland weli dagaal maanu gelin, laakiin haddaan nagu qasabtaan waannu gelaynaa. Meel kasta oo aa ka timaadeen baannu soo taaban doonnaa. Waxaannu idin leenahay, war nabadgelyada ilaaliya oo maatooyinka iyo masaakiinta aa beenta u sheegaysaan been ha u sheegina, been ha u sheeginaannu idin leenahay. Shacabka reer Somalilandna waxaan leeyahay, haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, wana lama huraane hagarlee wuxugu qabo, wana lama huraane hagarlee wuxugu qabo.
Ceerigaabo qolada reer Sanaag ee wax ka garaacaysay abtiyaday weeye. Waxaan leeyahay abtiyaday, Laascaanood ku qudro qaatoo, innagu Sanaag baynu nahay, kuwaana aan u ducayno, innagana haynu soo gelinina. Ceerigaabo anigu dhallinyaradii Ceerigaabo ku kortay baan ahaa. Eedh eedh baan ka qaxay, uma horrayn qaxu, hadda uma bilaabmin. Waad ogeed Ceerigaabo jiingadaha lagala degay, dhulkaa lala simay. Waxaan leeyahay abtiyaday, abtiyal haynagu celinina, Ilaahay ka baqa, Laascaanoodna eega. Wasalaamu calaykum.
Dhashay ee aan ka soo halgamay ee aannu ku soo dhaawacannay, midhahaa la guranayo maanta aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Farxaddeeda lama soo koobi karo. Waxaannu ahayn raggii dee boqorku watay hoggaaminayey sagaalaad ee meel walba ku soo dhaawacmay, ee meel walba soo joogey, ee wax walba ka sheekaynaya baan annagu ahayn. Iminka dee anu qurba joog mihiyo dhakhtar iyo waxbaanu tegey, xoogaa kama maqnaado, sannad walba waa imaadaa. Degmadana waa dhisaynaa, waa la hagaajinayaa. Dadkana waxaan leeyahay, walaalaha gacmaha ha isqabsadeen, ha ka waantoobeen wixii hore. Khayr iyo barwaaqaan u rajaynaynaa. Qurba joogta waxaannu leenahay, weliba degmada Ceel Afweyn, war magaaladii gobol bay ku dhowdahay, kaalaya dhista, kaalaya oo dhista, wax ka qabsada, kordhiye. Intiinnii baa ka dhiman. Ganacsatadii way dhisatay, maamulkii wuu shaqaynayaa. Kaalaya oo degmada kaalaya.
Doonaya inaan halkan ka hambaliyeeyo madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, saddexda qolo qaran, ciidamada qaranka. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Munaasabadda 32 guurada 18-ka Mey, dhammaantiin waan salaamayaa.
Waxaan salaamayaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan shacabka degmada Ceel Afweyn ee qaaligaa iyo shacabka gobolka Sanaag. Maanta waa maalintii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland la aasaasay ee laga aasaasay magaalada Burco 18-kii Mey 1991. Waxa aynu u xusaynaa in doorashadii shacabku ay doorteen in Somaliland waddan la yidhaahdo ay la soo noqdaan oo 1960-kii 26-kii Juun xornimada qaatay inay weli shucuurtiisii hayaan. Waxa kaloo aynu u dabaaldegaynaa, waynu ku ducaysanaynaa inuu dalkeennu sii jiro qarniyo fara badan oo barwaaqaa. Somaliland guul, Somaliland guul, Somaliland guul.
Waxaan halkan guud ahaan hambalyo uga diraynaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee aynu maanta difaaca ku jira. Kuwaasaa inaga mudan, kuwaasaan hambalyo u diraynaa.
Waxaannu leenahay guulaysta, Ilaahayna ha idinku guuleeyo difaaca iyo Jamhuuriyadda Somalilan sidaa u difaacaysaan.
Shacabka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan baan u hambalyaynayaa, gaar ahaan degmada Ceelafweyn shacabkeeda dal iyo dibadba. Waxaan leeyahay maanta waa maalintaynu xornimada Jamhuuriyadda Somalilan aynu ku dhawaaqnay, aynu kaga dhawaaqnay magaalada Burco. Waxaan leeyahay shacabka hambalyo, hambalyo, hambalyo. Qaranka Somalilan dhiig badan baa loo soo daadiyey. Waxaan leenahay dadka meelaha ka dhalacanayna, waxaan leenahay qaranka Jamhuuriyadda Somalilan waa isku filan yahay. Somalilan ha noolaato, Somalilan ha noolaato.
Allaahu akbar, fatax wa nasar. Somalilan guul baan u rajaynayaa. Waa soo dhowaynayaa mas-uulka xukuumadda Jamhuuriyadda Somalilan nagala jooga. Ciidamada Somalilanna waxaan leeyahay guul baan u rajaynayaa. Dhammaan shacab weynaha reer Laascaanood iyo Soolla waxaan ugu baaqayaa inay miiska wadahadalka iyo nabadgelyada yimaadaan. Dagaal wax allaaliya wuxuu inoo soo sidaa ma jiro. Reer Celaf Weynna waxaan leeyahay Ilaahay aynu ka baqno, nebigiina aynu ku sallino, horumarkeenna iyo nabadgelyadeennaana aynu xejisanno. Wax kastaba nabad baynu ku caanamaalaynaa oo horumar ku gaadhaynaa. Mar walba waxaan idinku baaqayaa inaynu nabadgelyada ilaalinno oo aynu nabadgelyada meel walba uga soo wada jeedno, meel adag aynu iska taagno. Dhammaantiinna waan idinku hambalyaynayaa sanad guurada 18-ka Mey.
Somalilan ha noolaato, Somalilan ha noolaato. Halkan waxaan uga hambalyaynayaa shacabweynaha Jamhuuriyadda Somalilan 18-ka Mey. Waxaan kaloo u hambalyaynayaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan. 18-ka Mey waa maalin taariikhiya, waa maalin Jamhuuriyadda Somalilan ay xurriyaddeedii la soo noqotay, waa maalin Somalilan oo dhan looga dabaaldego. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo.
Intaa kadib waxaan u hambalyaynayaa dhammaan Somalilan maalinta 18 Mayda ee loo dabaaldegayo, degmooyinka iyo gobollada dhammaantood looga dabaaldegayo, ee bacadka looga taagan yahay maalintaa qaaligaa baan u hambalyaynayaa dhammaantoodba. Hambalyo dabadeed, waxaa lagu soo duulay qarankeenna Somalilan, degmadii Laascaanood. Rag in badan 15-kii sano ee ay nimcada iyo horumarka ku jirtay waxay gaadhay heer aan Somalilan gobolladeeda kale gaadhin bay gaadhay. Meesha layidhahdo Laascaanood, degmada layidhahdo Laascaanood, waa loo qoodhi waayey horumarka. Siyaasad ahaan bay u horumartay, dhaqaale ahaan bay u horumartay, aqoon ahaan bay u horumartay. Nin 15 sanoba dibadda ka meeraayey oo aad mooddo midh shayddaan oo Saaxdheer fadhiyi jiray ayaa ka adkaaday oo maskaxdii ka beddelay oo meemiri noqday oo dadkii degganaa degmada qaxiyey oo maatadii qaxiyey oo barakiciyey. Laascaanood waxay ahayd degmo ay soo galaan maalin kasta in ka badan 100 baabuur oo sida ganacsiga noocyadooda kala duwan. Maantana waxaa soo gala in ka badan 100 baaroor oo maleeshiyaan iyo bilaayo sida. Taasi waa ayaandarrada ku dhacday.
Marka ugu horraysa waxaan u mahadnaqayaa dadweynaha Jamhuuriyadda Somalilan meel kastoo ay ka dabbaaldegayaan, gaar ahaan degmada Ceel Afweyn, dhallinyaro, waayeel, haween, odayaal, dhammaantiin aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa xafladda ballaadhan iyo sidaa u soo camirteen. Waan idinka mahad celinayaa, waxaana idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa kadib waxaa maanta inala jooga agaasimihii guud, waa xafladday nagala soo qayb galay ee wasaaradda gaashaandhigga, Mustafa Cumar Yare, oo degmadana u dhashay, nasiibna maanta u yeeshay inuu degmadiisii kula dabaaldego 18-ka Mey. Waxaan leeyahay Mustafe, hambali, soo dhowo baan leedahay. Intaa kadib waxaan leeyahay waxaa isna jooga xafladda Boqor Maxamed Jaamac oo aana abti u ahay, isagana waxaan leeyahay ku soo dhowow xafladda. Waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan, madaxweyne ku-xigeenka, labada gole. Waxaan leeyahay hambalyo ciidanka qaranka.
Dhallinyarada Somalilan meel kastay dunida ka joogaan waa in calankan iyo waxaa weeye Jamhuuriyadda Somalilan wakhti adag baa loo soo maray, waayo adag baa loo soo maray, rag baa inagaga dhintay. Maanta looma baana in dhallinyaradu ay dumiso ama ay garan weydo qadiyadda Somalilan. Qadiyadda Somalilan waa mid waxa weeye calanka Somalilan.
Waa mid nagu suntan, waa mid qalbiyadeeda ku yaalla.
Gebagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay maayirka degmada Ceelafweyn Maxamed Aadan Digaale, agaasimaha guud ee wasaaradda gaashaandhigga Somaliland Mustafa Cumar Faarax, maayir ku-xigeenka degmadaasi Maxamed Jaamac Liibaan Hindi iyo xogayaha fulinta dowladda hoose.
Ha noolaato Somaliland, guul Somaliland, guul. Awalan waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay subxaana wa tacaala iskugu keenay munaasibaddan quruxda badan iyo nabadgelyadan iyo jawigan deggan ee barwaaqada iyo roobka iyo nicmadu ku sugan tahay. Ilaahay baa nimcaddaa iska leh. Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa shacbiga reer Ceelafweyn sida wanaagsan ee quruxda badan ee qiimaha badan ee ay isu soo abaabuleen, hadday tahay dhallinyarada, hadday tahay haweenka, hadday tahay waayeelka iyo hadday tahay maaragtay waxgaradka iyo guurtida iyo boqorrada. Dhammaantiin waxaan leenahay, anoo ku hadlaya maamulka degmada Ceelafweyn, aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waana wax laydinka filayey runaantii. Intaa ka bacdi waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa agaasimaha wasaaradda gaashaandhigga Mustafa Cumar Yare oo isagu inooga soo kicitamay caasimaddii Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo inala joogay muddo asbuuca. Waxaan leenahay nina dhaqashuu kugu dhabar go'ay, nina dhuuni buu kugu dhex joogaa. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa Boqor Maxamed Jaamac oo ah lafdhabarta degmada. Waxaan leeyahay boqor, intii aad noo timi degmada nabadgelyadeeda aad iyo aad baa wax uga beddelmeen. Shacabka reer Somalilandna dhammaan meelay joogaanba nabadgelyada way ka shaqaynayaa, gaar ahaan degmada Ceelafweyn. Boqor, waxaanu leenahay nala sii joog insha Allah.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar! Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Reer Ceelafweyn ha jireen, ha joogeen. Intaa dabadeed Ilaahay ayaa mahad iska leh maanta inagu kulmiyey xafladdan qiimaha badan leh ee ah sannad guuradii ka soo wareegtay ee 32aad ee 1990kii lagu qabtay, 91kii lagu qabtay caasimadda la yidhaahdo Burco. Waxayn taasaynu maanta xusaynay. Waxaan runtii aad iyo aad halkan uga faa'iidaysanayaa, aan rabaa inaan u mahad celiyo shacabka reer Ceelafweyn ee runtii sida qiimaha iyo xasaasiyadda badan u soo dhoweeyey, u soo baxay. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa intii ay noo taagnaayeen bacadka. Waa maalintaasay xusayeen, waa maalin qiimo badan. Aad iyo aad baan iyaga ugu mahad celinayaa. Waxaan ugu horraysiinaya waa mahad celintaa. Waxaan rabaa in allaale iyo intii ka soo qayb gashay oo ay xukuumadda madaxda sare ugu horreeyo, agaasimaha dhaqanka ugu horreeyo, boqorka, maamulka degmadu maayirka ugu horreeyo, abwaaniintii, abwaankii nala joogay, saxaafadda, haweenka, dhallinyarada, ururadii, urur kastoo ka soo qayb galay nooc u yahay, kii wasaaradaha ahaa, mid aan xusaya, mid aan xusinba, waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Reer Ceelafweyn waxaan leenahay aynu isku duubnaanno, nabadgelyada aynu ilaashanno. Ciddii wax ka xun yihiinna waxaan leenahay Allah soo hagaajiyo. Inta la xusay ee maanta o dhan laga hadlayana waxaan leenahay Ilaahay nabadgelyo dhammaantood ha ku soo wada celiyo.
Waxaynu hambalyo iyo bogaadin u diraynaa dhammaan shacabweynaha reer Somaliland ee ay ugu horreeyaan reer Ceelafweyn, ee ay ku xigaan reer Sanaag, ee ay ku xigaan dhammaan shacabka reer Somaliland oo dhan meel kastay joogaan. Waxaan sidoo kale hambalyo iyo isgarabtaag iyo qadiyad iyo waxa weeyaan qalbi wanaag u muujinaynaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee habeen iyo maalinba u taagan difaaca qaranka iyo waxa weeyaan ilaalinta xuduudaha gudaha iyo dabaddaba. Waxaan sidoo kale kelmad hambalyaha u diraynaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid, madaxweyne ku-xigeenka, golayaasha qaranka iyo xisbiyada qaranka dhammaantood. Waxaannu leenahay hambalyo, hambalyo sanad guurada 32aad ee maalintii aynu madax bannaanideena dib ula soo noqonnay ayaan dhammaan shacabka oo dhan ugu hambalyaynaynaa iyo dhammaantoodba. Sidoo kale waxaan halkan doonayaa reer Ceelafweynow, waxa muujiseen maanta shucuurtiinnii, waxa muujiseen qadiyaddiinnii. Taasi waxa ay muujinaysaa inay reer Ceelafweyn yihiin dadkii buddigay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa laydinka rabaa inaa halkaa ka sii waddaan. Waxaa laynaga rabaa inaynu dhammaanteen u shaqayno sida ciidanka Oo aynu nabadgelyada gudaha iyo tan debaddaba aynu ilaashanno.
Ujeeddada aynu maanta halkan isugu nimi waxay ahayduun inaynu xusno maanta maalinta qiimaha leh ee aynu la soo noqonnay qarannimada Somaliland, 18-ka Mey, sanad guradeedii 32aad. Waxa ay ku timi ama waddada loo soo marayna waddo dheer bay ahayd. Xukuumad baynu ka tirsanayn, dal baa jiri jiray. Markii laga waayey dawladdii jirtay ay noloshii u diidday dadkii dhulkan degganaa, isiirsooc lagu sameeyey, qabyaalad lagu sameeyey, laga waayey cadaalad, dil loogu daray, dhac loogu daray, kufsi loogu daray, ummaddii way tashatay, way isu timi in layska dulqaado maamulkii halkaa ka jiray. Ceelafweyn waxay ka mid ahayd meelihii ugu horreeyey ee dadkeedu ay dhaqdhaqaaqii waddaniga Soomaaliyeed ay abaabuleen. Kuwii dagaaladana ugu horreeyey bay ahaayeen, kuwii ugu horxorreeyey bay ahaayeen, oo raggii ka dagaalamayay waa kuwii halkaa inooga caddaynayey. Tii baynu la soo noqonnay, tii baynu maanta halkan ugu dabaaldegaynaa. Ilaashadeeda iyo wax kaqabadkeedana maanta waxaan ku helaynaa waa iskuduubnidaa muujiseen, waa wanaaggaa muujiseen, waa dadaalkaa muujiseen. Wax ku baranayno, caafimaad ku haysanno, wixii inaga dhimanna insha Allah waxaan ka rajaynaya inaynu heli doonno. Haddii halkan aad looga xusay in dhibaata ka jirta gobolka Sool, gobolka Sool wuxuu ka mid yahay Somaliland. Duulaan baa lagu soo qaaday. Duulaankaa lagu soo qaaday waxaynu leenahay difaaceedii baynu leenahay. Kalsooni baan ku qabnaa inuu qaranku iska difaaci karo. Kalsooni baan ku qabnaa iyadoo ummaddeenna loo tudhayo oo aan lagu talax tegaynin in cadowga lasku soo duulayna laga saari doono. Innagu idinku shicib ahaan waajibaad baa qaranku idinku leeyahay, idinkuna xuquuq baa ku leedihi qaranka. Waajibaadka qaranka ku leedahay waxa weeye inuu nabaddiina ilaaliyo, inuu horumariisa soo gaadhsiiyo, in public serviceski ama arrimihii bulshada u baahnayd inaa heshaan. Idinkana xaqa waxaa laydinku leeyahay inaad isku duubni la timaadaan, qarankiina dhinac istaagtaan, ciidankiina dhinac istaagtaan, dad isku duubnina muujisaan. Yah, markaynu reer Ceelafweyn nahayna waxbaa inoo gaara. Ta inoo gaarkay waxa weeye inaynu isku duubno dadaalno, maamulkaa maanta wanaagsan ee aad doorateen la shaqaysaan, horumarka ka shaqaysaan. Noloshana waxaa horumar ah waa nabadgelyada.
Maxamed Suute, Telefishinka Qaranka Somaliland, Ceelafweyn.